Haddeer xoogaa intay Siraad noo daadihinaysay, xaaladda caadi bay ahayd. Waxaa laga hadlayay istaraatiijiyad ahaan iyo qaabka Cerigaabo iyo dagaalkan, yani fowdadan bilaabatay haddeer. Shalay markii Xasan u tageen tiimka Maaqir sheeganayay iyo Khaatumo, uu yidhi la kaalaya laba maamulo, laba goboloo dhammaystiran la kaalayada uu yidhi, iyo tegista Muuse uu maalin dhow intuu tegay ka khudbadeeyey Cerigaabo iyo fowdadan maxaa isku soo beegay? Yani taasaa laga hadlayay, qof walba fakarkiisa.
Haa, maya, waa saan u fahmay. Mid saddexaadna waa ku darsanaya. Horta dastuurka Faysal baan ku bilaargeysay. Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Dastuurka Puntland waxaa ku yaala Mareer Guur iyo Gudun Labe iyo Xardhaba iyo Xarardheere afkeeda ilaa meesha la Ceeldheer. Haddana dadka reer Puntland kama taliyaan. Dastuur ahaan wuu ku qoran yihiin. Maxaa ay uga talin waayeen? Dadka shacabka iyo deegaanka ayaan u bislayn ilaa hadda. Dastuurka Puntland deegaamo hadda ku soo biray way jiraan, sida Wagardhac oo kale, sida Shiikhaal oo kale, sida Dir oo kale. Deegaamo aad u ballaaran oo Hobyo ka soo go'ay baa hadda ku soo biiray. Marka Puntland waxay ku socotaa istiraatiiji horta nabada oo aan colaad ahayn. Deegaankeedana dadkana dadka waxa lagu gaarsiiyey waxaa ka mid a horumarkaa ka mid a. Ada deegaamadaas sheegayaan oo ku soo biiray Puntland waxay horumar ka waayeen ama amni ka waayeen kuwii markii hore ay wax ku darsadeen oo Galmudug. Sababtaa awgeed waxay dantu iyo duruuftu badday meeshay ilmahooda waxbarasho uga helayaan, meeshay caafimaad ka helayaan, meeshay biyo ka helayaan, meeshay amni ka helayaan, meeshay dad ay la noolaan karaan oo dhiiggooda iyo maalkooda ka xariman yahay ay ka heli karaan. Marka horta Puntland dastuurkeeda saasuu sheegaya. Waxaan rajaynaynaa inay kuwa kaloo hadda mataqaanaa Galmudug oo hartayn ah inay in badan kusoo biiri doonaan, dantooda ay garan doonaan. Taasaan ka leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Khaatumo. Horta anigu ma aaminsanay Khaatumo aaday ama heshiis la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Maakhirna haba sheegin. Maakhir afar nin oo shalay Somaliland joogay, shalay wasiirra ka ah meeshii la oran jiray Xamar, horta meesha Maakhir tegey. Kuwaasuna waxay ula mid yihiin kuwa Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boohasa ka tegay baa anaga noola mid yihiin. Wax differentiya oo ay noola dhexeeyaan ma jiraan. Marka Maakhir waa reer Puntland wey. Puntland markii la dhisayey, toddoba ilma Hartiya iyo adeerkood, saddex Daarood oo kale, Carab Saarax, Shiikhaal iyo Dir oo ku soo bidhay iyo ummado kaloo badan baa dhistay. Marka Khaatumo ayadaa hartinimadii deeqi widay, ayadaa waxa weeye kablaxnimadii deeqi weyday, ayadaa daaroodnimadii deeqi weyday. Laakiin Warsangeli meel ay ku dhaheen annagu ma nihin oo halkaasaanu u socon horta ma jirto. Marka waxa weye Warsangeli waa niman tirada rogroga, waa niman go'aanka ugu dambeeya ee geed fadhiga ee Puntland iskale. Taasaan ka leeyahay. Puntlandna meel boolbool loo kala furta maahana, waa meel lagu soo biro. Cid alle ciddii kusoo biiraysana waxaan kusoo dhaweynaynaa Puntland. Annaga wax kastana waxaa nagala weyn Puntlandnimada. Qabiilka iyo qoyska iyo reerka iyo jibid waxaana kuma shaqayno. Annagu system iyo qiyam baanu ku shaqaynaa. Kuwa Habargidir baa hadda soo socda oo soo geediga oo reer Namcaala iyo reer Hilowle baan hadda soo dhaweynaa. Danta iyo duruuftuna waxay ku khasbanaan doonaan, sida hadda muuqata, inay ku soo biiri doonaan Puntland, sababtoo bariga bari labada qolaa ku haray, Shiikhaari timaaday, Dirna timaaday, meeshiina dikada iyo laamiyaal baa la dhisaya. Marka dadku dantooday garan doonaan. Qofka dantiisa gartana waa imaanay, kii garan waayana asaga u taala. Laakiin anagu cid walba waxaan u haynaa tixgelin iyo wanaag iyo walaaltinimo. Taa markaan usoo gudbo, waxaan usoo noqonayaa Ceerigaabo. Durbaakan Ceerigaaba hadda ma bilaaban. Ilaa maalintii Muuse laga soo saaray meesha la yidhaahdo, laga soo saaray Laascaanood, nimanka reer Soola ama Khaatuma waxay ku hayeen waxaanu gelaynaa Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka baa 6 bilood ka hor wuxuu ka hadlayey meeshii la oran jiray Fiqi Fuliye. Marka in annagu galaan oo deegaankooda ay waxa weeye ay soo xoraystaan oo ay calankooda surtaan, dee annaga waanu ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaa. Sababta waxa weeye annagu dad waxaan nahay dadka ixtiraama dhaqanka iyo diinta suuban iyo wanaaggaan tusaya. Baraxley baanu aqbalnay oo xaafad yar ah oo aan laami meel laga saarnayn baanu aqbalno. Waxaa tahay nama rabtaan Soomaan? Haa. Mana diideen? Haa. Maxaa rabtaan? Meeshadaa yarta annagaa waxaystaan orta waxaystaana ku nir. Marka gobol gaboobay oo niman iska leeyihiin in la yidhaahdo reer kaloo ka yimid hal degma kale baa talinaya. Laakiin Dhulbaantaana waxaanu kula talin lahaa dadka deegaanka jooga marka hore inay mideeyaan. Keligood wax ma qaban karaan, keligoodna Ceergaama tegi karaan.
Laakiin waa inay dadka halkaa la degan oo Ilaahay la beeray ku beeray oo Warsangeli leh oo Daarood kale oo bahgariya iska leh oo kuwa Majeerteen leh, kuwaas inay mataqaana ay garab ka raadsadaan si wada tashiya dadku waxa ay meesha ku rabaan ay ku galaan. Laakiin ayagoo aan wada tashi samayn, ayaga keliya Ceergaabo tegaya waa calaacaltimala weeye, waxay soo kordhinaysana ma jirto. Annaga waxa aynu oga baahdaanoo garabana sidaanu shalay u siinay baanu u siinaynaa, laakiin waxaan aqbalayn baa jira. Waan tegaya, qayb kale aan soo goosto, sidii garaadku ka yidhaahday meeshii la odhan jiray Boosaaso, ama ninkii la odhan jiray magaciisa maxaa la odhan jiray, Timacadde oo Xamar ka yidhahday. Waxaas annaga waxaanu aqbalaynaa ma ahan. Wax kasta annaga Buntlandnimadaa nagala weyn, dhalashada iyo dhiigga Buntlandnimadaa ka weyn. Laakiin annaga iyaga waanu tixgelinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa tirahdoo kale Xasan baa ka dambeeyey, oo dad baa waxay Xasan baa arrintaa ka dambeeya. Horta Xasan asagu shaqadiisaaba waxay tahay ama waxay ugu badisaaba dhiigga Soomaaliya. Xasan balwadiisa, qofka hadduu qof walba Ilaahay subxaan qaadira balwad buu leeyahay, qof aan balwad lahayn ma jiro. Marka Xasan balwadiisa waxay tahay in loo soo sheego dhiig daatay, magaalo gubatay, dad qaxay, Al-Shabaab wax qarxiyey. Ma fahatay? Balwadda Xasan weeye. Marka taas la yaamayno dee, taas waa balwadiisii wey taas. Marka Xamar buu xal u leeyahay iyo maxaa la oran jiray Cali Gaafa buu xal u leeyahay. Marka waxba taanu ka eedayn may, laakiin waa balwadiisa tariibka hore saas ah. Marka ninka balwadiisa lagulama yaabo. Marka waa balwadii taas Xamar waa iska wax iska normaala wey. Marka intaasaan kusoo gabagabayn, haddaad su'aal weydiinaysaana waa ka jawaabaya insha Allah.
Waayahay Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaan malaynaya cid su-aal kuu qabto ma jirto. Darwiish baan siinaya. Darwiish, ma joogtaa? Xasan Darwiish.
Dhan ninku maagaba ku dhegan yahay, dhegihiisa waxay maqlaan waa qaraxde.
Suubane, ma ku soconaysaa mise waa kaa hormaraa?
Iga hormar, iga hormar.
Ha, waxay ila tahay oo Xasan waaba dhacay, waxay ila tahay biisi buu ahaa. War qof walba waxay ila tahay aragtidiisuu dhiibanayaa. Maasha Allah, meel fiican baa dhigtay Cumarow. Dadku waxay rabaan jambal inay shidaan ah. Puntland maxay u difaaci weyday ama Puntland maxay dagaalka gala u noqon weyday, dagaalka qayb uga noqon weyday? Dad nabada oo iyagu heshiis dhigtay, odayaashoodii iyo ismadoodii, magaalo la wada degan yahay ah, ayaguna ku qanacsanaa 30 iyo dhowr sano inay saas ku noolaadaan. Puntland inay xabad ka riddo horta diyaar uma ahayn. Puntlandna dee iyadu in la noolaaday ka shaqaysaa, inay ummadda qaxiso ama dagaal riddo ama qalalaaso riddo kamaba shaqaysaba. Dadkaasi waa wada deganaayeen. Dulm ma jiri karaa ama qolo maaragtay ma xoogaa suxuleyn ma ku jirtaa ama ma laga xaquuqdood ma ku maqan tahay? Waa iska caadi, way u badan tahay, laakiin ayagaa ku qanacsanaa, nabad bayna ku ahaayeen. Adduunkana heshiisku xitaa waxa ummaddu ku heshiiso muhiim waaye. Xitaa xilligii rasuulka calayhi salaam, yacni heshiiska aad buu uga waxyaabaha ballanka iyo axdiga la saxiixdo aad buu uga dardaarmay, oo heer waxaa jirta xitaa uu dad muslimiina mar uu gaalada heshiis ula galay xitaa celiyey oo dhiibay, oo xitaa maaragta asxaabta aad uga qiiroodeen, dheheen dadkan muslimiinta maxay u celinaysa. Marka heshiisku waa wax aad u muhiima. Anigu waxaan u arkaa dagaalkaas horta fidnadu horta waa balaayadu, waxaa lagu hurdaa ninkii kiciya baa horta iskale dembigeeda. Qoladii dembigaas kicisay oo ninkii askariga ahaayo ama dhalinyarada ahaayo mowqifkiisa uun keliya TikTok kaga hadlay horta dishay, malagiisaa galay, Ilaah u naxariistee, baa horta khaladka iska lahayd. Waxaan anigu qabaa marka deegaanka dadka ah hadday ayagu waxa ay xaqa u leeyihiin raadiyaan, ciday rabaan ha kula biireene, ayaga inay arrintaasi ka go'do. Anigu haddaan hadda shalay iyo daraadiyo doodaha iyo dadka deegaanka aan dhegaystana, magaaladan Ceergaabo la dhaho oo magaalo madaxda ah, yacni reer Khaatumo dadka ah waaba looga badan yahaba, Hartiga kalaa uga badan. Marka wixii ayagu heshiis hadday ku noqdaan oo ayagu ay dhahaan war annagoo Hartiya aanu maaragtay Somaliland kala barano, ilan dadka reer Somaliland ayagoo magaalada dhinac bay degan yihiin ama inta badan inay degan baa dhici karta moogta. Wixii marka ku heshiiya, anigu waxaan u arkaa marka haddii heshiis la'aan dagaala la galo inuusan wax soconay ahayn. Hadda waxaan laakiin fiirsanaya haddeer daqiiqado ka hor odayaal Naalaye Axmed hadlay oo yiri arrinkan marka hore anagu sidii uma arkayn maaha, arrin siyaasadeed buu noqday. Dadku marka nabad bay rabaan, nabaduna waa muhiim. Xataa haddii maanta inta meeshaas dadkaa dagaal lala galo, magaaladaas maaragta lagu kala qaxo Dagaalka meeshaan waa meel xuduud dheer waaye, waa maahan sidii Laasacaan oo kale. Waxaan aaminsanahay hadhow Hartiga dhexdooda calankii la suran lahaa oo la qaadan lahaa inay iyadana mushkilad kala noqonayso. Marka kolley anagu waxaan oran lahay nabadaanu ku baaqaynaa ummadaas inay nabad kuwada noolaadaan, kabacdina odayaasha iyo dadka matalaa ay go'aan qaataan, ama ha wada maamusheen ama ha kala maamusheen. Anigu intaasaa fikirkay ku biirinaya. Waa mahadsantihiin. Suubanay ku socobaa.